Kani ay yeesheen waxgaradka ku dhaqan gobollada dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa cabasho ay ka muujinayaan xukun marsii horreysay maxkamadda ugu sarreysa dalka ay ku rideen Caydiid Axmed Cabdulaahi oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ka oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Wasiir Siraaji, taana ay sababtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay Caydiid Axmed Cabdulaahi xukun dil toogasho ku xukuntay. Waxgaradka ayaase kulankooda ku sheegay in arrinkaasi ay cabasho ka qabaan sida hadalka ay u dhigaan, iyagoona geesta kale dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaalad loo dhan yahay la helo.
Dacwadanadu waa cabasho aan u cabanayno dowladda sare, baarlamaanka iyo intii xukuumadda dhammaanteed. Ninkaa la yidhaha Caydiid Axmed Cabdullaahi Cabdi waa la soo eedeeyey. Haddii uu eedda kalena ma hor taagnin, laakiin waa cabashadanadu waxay ku salaysan tahay in la mariyo maxkamad cadaalada oo garsoor cadaalada la mariyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa annagoo badan oo odayaal dhaqameed, gabdho, dhallinyaro, cabashadanadu halkaasay ku salaysan tahay ninkaa in maxkamad cadaalada la keeno oo la mariyo. Haddii uu dembi yeesho muslimka hortiisa lagu ogaado, haddii uusan dembi lahayn, inuusan dembi lahayn aanu haysanaahe in layska cabiyaan codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa ninkaas maxkamad cadliya in la keeno, dembigii ou yeeshana lagu qaado. Hadda ka hor lama geyn dowlad cadliya, looma geyn, lama geyn maxkamad cadliya, looma geyn. Markii horena waxau ku galay eedda ou galay maaragtay eed kama awey, amnigow sugaayey, dowladdow ilaalinayey. Haddii nin walba oo maaragtay ayada xeer ilaaliyaheeda ama ammaankeeda sugaa haddii ay too ku xakuntana, waxaa maaragtay qasbanaa doonta nin walbaa huba meeshii ou ka bixi karo iyo meeshii uu aadi karo inuu ka aado. Annagu waxaan codsanaynaa ninkaas maxkamad cadliya in la keeno, wixii dembiyahoo lagu yeeshana laga gudo, wixii dembiyahoo bannaanka uu ka qaadana in maaragtay aan la kor saarin dembi barndaadaahoo nijaasa oo dad soo abaabulay inaan maaragtay la saarinaan codsanaynaa.
Waxa weeye lama saarin maxkamad saxa. Ninkaas khalad baa dhacay, nin baa lagu eedeeyey, laguma salayn maxkamaddaas si cadaalada kuma salaysan. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, golaha baarlamaanka ka codsanaynaa, aqalka dhexe, aqalka sare, in ninkaas maxkamaddiisa si cadliya, maxkamad cadliya la saaro. Hadda ka hor lama saarin.
Dowladu waa midii dabacsan oo shacabka doonayda, waa midii ilmaha diifta la dadabta saarayda, dambar iyo midaan xurux lahayn degal la dhowraayo. Mas-uulkii xilkaa loo diraa inaa adeer doonay baarlamaan difaacaa ma jira. Duulimaad dhacay ee waa duumalaysay codkiiyo jeebka doogsaday. Haddii aydnaan xadgudubyada dhacaa nabad ku daaweynin, dhereer kama baxaysaan iyo dowlad taag darane adduunkoo dareeraad ragow dib u haraysan.
Cabashaan dowladda federaalka u diraynaa. Waxaan cabashadayadu ku saabsan tahay Axmed Caydiid in cadaalad lagu qaado. Wuxuu u shaqaynaya qaranka.
Annagoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed, Axmed Caydiid oo lagu haysto magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooye, habeen walba maxkamad lagala baxayo iyo saldhigga dhexdiisa 10 saac. Farmaajo shala waxaa u dooranay inuu dadka simo oo farahaasu uu ka dhigo oo simo oo dadka uu simaan u dooranay shalayto, laakiin maantayto waxaa noo cad inuu dadka uu simaynin oo kii dalka iyo dadka difaacayay oo kama wax u riday uu kas ooga dhighayo, oo iyadoo maxkamad la saarin oo sharciga la horkeenin habeen walba 10 saac lala baxayo oo laleeya waa la tooganaya. Waxaas haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed waan ka soo horjeednaa.
Waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Caydiid Cabdulaahi Cabdi inay ku haystaan gardarro cadiina. Gardarrada ay ku haystaan waxaa ka mid ah asagoo ah askari ka shaqaynaya federaalka Soomaaliya, u shaqaynaya, amniga sugaya, inuu ku dhintay wasiir kama ee uusan kas ku dilin, bacdi inay xakun been ah oo habeen kasta inta saldhigga kala baxaan ay soo ay xirayaan, habeen kasta ay lahayaan waa toogasho. Ha naga joojiyeen. Hadday xakumayaan oo ay ku xukumayaan xaq, ha keeneen nabadoonkiisii, ha keeneen odayaashiisii, ha keeneen dadkiisii. Shareecada Islaamka waxa ay qabto Fuliyeen.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.